Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Maanta muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka ay ku dhacdo ultraviolet radiation from sunlight, waa fallaadhaha cadceedda ama diirimaadka cadceedda ee markaa wejiga ay kaga dhacdo ama lugaha ay kaga dhacdo. Dadka inta badan ku nool wadamada kulaylaha ama wadamada xeebaha ee maqaarkooda iyo dubka sare uu isbedelo muuqaal ahaan iyo midab ahaan, qayrma ama midab guura, ayaanu ku soo qaadanaynaa sida fudud ee iyagoo guriga ay joogaan qaab nature oo dabeeciya ay u samayn karaan home remedy ama ay u samayn karaan inay wejigooda ay ku nadiifiyaan, isla markaana waxyaabaha jidhifta ama markaas ay cadceeddu ay ku sababtay ee bulsho ahaan aynu u naqaano haaraha, ama inay markaa ay boogo ay ka samaysmaan, ama inay markaa ay bajaco yeeshaan oo wejiga qayb ka midii ay madoobaato ama midabkiisu uu kala duwanaado. Qaabka ugu fudud ee ugu sahlan ee markaa qofku uu samayn karo inuu iskaga clean gareeyo ama inuu iskaga nadiifiyo ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan kooban. Waxa aynu hore u tilmaamnay qudaarta qayb ka midii inay u fiican tahay maqaarka, qaar ka mida inay melanintu ay ku badan tahay, qayb ka midana inay antioxidantska iyo nadiifiyayaasha iyo antiseptic ahaan xataa in loo qaadan karo, qaar ka midii inay yihiin antimicrobial oo xataa bakteriyada, viruska iyo funguska lagu dili karo. Muuqaallo hore ayaynu qayb ka mida aynu isku dul taagnay ama sharaxaad kooban aynu kaga bixinay. Kuwan aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan inuu soo qaato qofku muuska. Muuska diirkiisa iyo qaybta cadba waa la isku tumayaa, la kala reebi maayo. Kadib waxa uu soo qaadanayaa inuu liindhanaanta uu ku tuujiyo. Muuska ayuu in yar soo jarayaa. Intaa uu soo jarayo, diirka iyo qaybta cad ayuu isku darayaa, wuu isku daqiijinayaa. Liindhanaanta biyaheeda ayuu ku darayaa. Waxa kale oo uu isticmaalayaa inuu saliidda dabeeciga ee qumbaha ee geedka laga tuujiyey inuu heli karo ama inuu soo qaato. Intaas ayuu dabeetana isku milayaa. Saliidda aad buu uga yaraynayaa, ama saliiddaasi waa inay aada u yaraataa, inay dabeeci ahaata ayaana muhima oo aanay ahayn markaa mid wax kale lagu daray ama markaa inaanay ahayn mid aan pure ahayn. Intaa marka uu qofku isku sameeyo ayuu wejiga marsanaya. Xilliga uu marsanaya waa inaanay cadceedi jirin ama meesha uu ku jiro inaanay cadceeddu aanay ka dhacayn. Sida habeenkii ayuu marsanayaa. Ugu yaraan 2 saacadood ayay u saarnaanayaa. Biyaha uu iskaga maydhayaana biyo diran ayay noqonayaan. Kadibna way ka go'aysaa waxyaabaha wejiga kaga dhegay cadceeddu ay sababtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.